Kalsoonaa insha Allah oo World Cup-kana ayagaa iskale.
Waxaan rajeynaya sanadkan, in kastoo ay tahay CR sanadkii ugu dambeysay uu ka qayb galayo World Cup, waxaan rajeynaya inuu sanadkan qaado World Cup CR7.
Badan oo kubadda cagta oo wax badan oo ka qabsada ninkaas waxaan u rajeynaa oo hadda.
Kulan waa saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan Gool FM. Ugu horreyn magacayga waa Cabdixakiim Seraar. Waxaan markaas sida caadada ah aan ka hadli doonaa koobka adduunka oo sanadan markaasi lagu qaban doono waddanka Qatar. Waxaa afartii sano mar la qabtaa koobka adduunka oo markaasi ah ama loo arko kan ugu weyn ama koobka ugu weyn kubadda cagta. Sanadkan waxaa koobka adduunka lagu martigelin doonaa ama martigelin doonaa waddanka Qatar oo asaga markaasi dalka lagu qaban doono. Waxaa kasoo qaybgeli doona ilaa iyo 32 dal. Waxaa jira wadamo badan oo loo saadaalinayay inay ku guuleysan karaan koobka adduunka sida Argentina, Brazil, Faransa iyo Ingiriiska. Haddaba koobka adduunka ee caawa bilaabo doona waddanka Qatar lagu qabanayo, waxaan markaasi aan wax ka weydiinay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas aan mikrofoonka raadiyaha Gool markaasi aan la qaadnay. Waa kuwan qaar ka mid ah ee dadka ka aragti dhiibtay koobka adduunka ee caawa lagu qaban doono waddanka Qatar, kuwaasoo aragtidooda ka hadlaya.
Taageerada xulka Portugal.
Portugal taageeraysaa.
Fiican.
CR iyo xulkiisa waxaa u rajaynaysaa maadaama sanadkiisa ugu dambeeyey yani ee uu kasoo qayb galaya koobka adduunka ay tahay.
Waxaan rajeynaya sanadkan, in kastoo ay tahay CR sanadkii ugu dambeysay uu ka qayb galayo World Cup, waxaan rajeynaya inuu sanadkan qaado World Cup CR7 oo uu qaadi doono insha Allah.
CR xil ciyaareedkan bandhig xun buu ku jiraa.
Sax waay.
Maxaa xulkiisa ka caawin karaa inuu koobka adduunka ku guuleysto?
Wallahi CR waa CR, inkastoo uu sanadkan ee Man United ee keed iyo ay ku dishay ninkaas, ma la dhihi kara haddii uu yani 90 heli lahaa boos joogtaa gool badan uu dhalin lahaa, yani Ten Hagna isku kacsanaayeen, laakiin waxaan rajeynaya inuu xulka Portugal oo yani wax badan u qaban doono. CR waa CR.
Oo Portugal taageeraysaa. Okay, Portugal CR7 iyo xulkiisa waa macnaha jaaniska u dambeeyey oo haysto. Marka CR koobka adduunka ma guuleysan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ninkaas waa ku kalsoonaa, lama joojiya.
Waa tahay. Cristiano xil ciyaareedkan bandhig xun uu ku jiraa, maxaa ka caawin kara xulkiisa inuu ku guuleysto koobka adduunka?
Wallahi niyo xul iyo koox isku mid ma fahmino, xulna farqoo dhanaa isku mahayaan. Marka Portugal waa kalsoonaa insha Allah oo World Cup-kana ayagaa iskale.
Aad u mahadsan.
Waxaa taageerada wadanka Argentina.
Argentina taageeraysaa. Argentina taageeraysaa. Messi iyo xulkiisa sanadkan koobka adduunka ku guuleysan karaan?
Zaaid, waa ku kalsoonaa 100%.
Leo bandhig heer sare ku jira markaa fiirso kooxda PSG iyo xulka qarankaba. Ma dhihi karaa marka bandhigiisa lagu daro Lautaro Martinez iyo xidigaha difaaca uu ku haysto waa ka caawin karaan Argentina inay ku guuleysato koobka adduunka?
In badan, zaaid. Odayg waa ku kalsoonay.
Xulaa ka cabsanaysa ma jiraa sida koobka adduunka ku ciriiri karaa?
Brazil bes.
Brazil.
Aniga xulka France.
Faransa taageeray. Waa difaacayaasha koobka adduunka sanadkan, mar kale ma ku karaa oo sanadka la xiriir ma qaadi karaa?
Insha Allah waa rajaynaynaa.
Waa rajaynaysaa. Adii Faransa taageeraysaa. Faransa Karim Benzema dhaawac uu ku seegi doonaa koobka adduunka si yani waqti dhow la xaqiijiyey. Marka dhihi karaa dhibaato ay ku noqon kartaa?
Ah, no, France waa team oo adag oo macnaha isku dheelitiran, hal qof ma u dhutinayso.
Hal qof ma u tirayso. Marka waxaa leedahay sanadka adduunka, sanadkan koobka adduunka waxaa
Insha Allah guul France, yes.
ku mahad.
Wallahi waa aniga waa intaa banooniga ku dhex jiro waxaa taageeraya dalka Brazil, xulka Brazil aa taageera. Waa hadda 14-kii 18-kaa dhamaystay intay ciyaareysay, weli maysan noqonin champion, laakiin sanadkan waa rajeeha, waayo intay inkastoo ay celcelis ayaa dareema boos ay kaliya ma jirto, waa xul celcelisa, marka waa Brazil ku leh.
Brazil xidigaha ay wataa markaa eegto ciyaareedkan ama sanadkan ma is dhihi karaa koobka guuleysan karaa?
Brazil Dad oo xul waxay wataan oo champion soo qaadeen hadda, oo Vinicius, Casemiro, Godfred ay wataan, waa aad ay u adag yihiin, boos ay ka liidaa hadda ma wala arki ma jirto.
Xulkan aan rajeynaya sanadkan waxaa waaye, waxaana taageeraa xulka Argentina inuu qaadaan aan rajeynaya sanadkan, maadaama Lionel Messi koobka adduunka ugu dambeeya uu yahay uu ciyaarayo sanadkan, inuu asiga uu ku fadhiistaa aan rajeynaya.
Sanadkan oo isagu guuleysaa rajaynaysaa?
Ha, World Cup 2014-kii aa laga qaaday, kana inuu asaga qaadaan aan rajeynaya.
Sanadkan waxaa jirta Cabditaxow, koobka adduunka bilaabo doona waddanka Qatar lagu qaban doonaa. Sanadkan xulal badan ka soo qayb galaya koobka adduunka. Adigaa taageeraysaa?
Aniga Argentina taageera.
Argentina taageeraya. Okay, xulka Argentina maxaa u rajaynaysaa?
Waxaa u rajeynaa guul u rajeynaa.
Guulaha u rajaynaysaa. Okay, Messi.
Marta Gool FM waa soo dhaweynaa aad iyo aad. Xulka aniga aa wato koob adduunka waxaa waaye Argentina, xerta Messi iyaa taageera aniga.
Messi sanadkan waa jaanis ugu dambeeyey, maxaad u rajaynaysaa Messi iyo xulkiisa?
Wallahi guulal badan iyo abaalmarin badan oo kubadda cagta oo wax badan oo ka qabsada ninkaas waxaan u rajeynaa oo hadda aan isleeyahay wax keliya u dhiman koob adduun waaye, aan rajeynaya inuu ku guuleysto insha Allah.
Waa tahay saaxiiba, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah saaxiibada markaasi ka aragti dhibanayay koobka adduunka ee caawa lagu qaban doono ama ka bilaaban doono waddanka Qatar, kaasoo markaasi sanadkan la rajaynaya inay ku guuleystaan xulal waaweyn ama markaasi ay ku ceeboobaan, maadaama Xulal weyn ee Argentina, Portugal, Faransa iyo Brazil ka mid ah ee markaas koobkan loo saadan, laakiin waa laga yaabaa xitaa inay kuwo kale markaasi ku guuleystaan. Adiga daawanaya muuqaalkan, xulkee ayaad u rajeynaysaa inuu koobka uu ku guuleysto ama aragtidaada maxay tahay?